Puntland markii la aasaasay, anigu horta ma jeceli, waayo dhowr iyo toban sano ayaynu ka sheekeynayna Puntland baa la aasaasay, halkan baa la fadhiistay, halkan baa la fadhiistay. Waxay noqotay sheeko redundant ah oo soo noqotay over and over and over again, naxli badanna male. Laakiin waxaa wanaagsan doodu inay ka bilaabato meesha maanta la taagan yahay. Aan wax yar briefly aan dib u noqdo. Puntland markii la aasaasay, waxaa lagu aasaasay sharci iyo dastuur midna laguma aasaasin. Waxaa lagu aasaasay wax la yidhaahda gentleman agreement. Geed hoos la fadhiistay, halkana culays saarnaa, halkana culays saarnaa. Survival mechanism wax la yidhaahda ayaa lagu aasaasay iyo gentleman agreement geed hoostiisaan la fadhiistay. Wax dastuuroo la qortay iyo wax xeeroo la qortay inaanu jirin. Waxay ahayd how we can survive, warseen u survive garownaa, aynu wax maamul u eg aynu samaysano, 2 sano kabacdina shir weyn ha la isugu yimaado. Fiir, u fiirsa meeshay wax ka qaloocdeen baan kuu sheegaya. 2 years ka bacdina shir ha la isugu yimaado. Labadii sano shir miyaa la isugu yimid? Maya, la isuguma iman. Hawsha sidii bay u socotay. 2002 alifkii ayaa Faroole wuxuu sameeyey wax dastuur la yidhaahdo. At that time Khaatumo inteeda badani kuma ay jirin gacanta Puntland, waxayna ahayd dispute area, dhul lagu muransan yahay. Fiiri, dastuurku waa warqad la qoro oo qalin iyo buug lagu qoro. Xabsi dadka lagu rida ma aha, ciidan jeel dadgeliya ma aha. Fikrad qof leeyahay oo dantiisa gaarkaa uu ka arko ayuu qalin iyo warqad ku qoraa. Fiiri, dastuurkuna aasaaskiisiiba hadduu been dastuurkaasi ku dhisnaado, dabayaaqadiisu run ma noqonayso. Waayo, dhul aadanba xukumin oon gacanta kuugu jirin oo dispute area ah inaad tidhaahdo shan gobol iyo degmaan ku sameeya aan gacanta kuugu jirin, markii la qorayay ayaaba daalinimo iyo munaafiqnimo lagu sameeyey. Dastuurka naftigiisaan xalaal ahayn. Waxaan xalaal ahayna ha laga baxo. Haddii laga baxo iyo haddii lagu jiro, asalkiisuba waa xaaraan. Horta taas halkaasaan dhigaya. Maxaa soo hartay marka? Waxaa soo hartay waraaqdan la qorayo ee la leeyahay Sool iyo gobolka ee degmada Buuhoodle oo Sanaagna laga soo gooyey. Anigu Sanaag waan degaa, Sanaag waan degaa. Sanaag waa laga reebay. Dhulkaygii oo anigu aan deganaa ayaa laga reebay. Waxaa la igu soo ururiyey Sool iyo waxaa lagu soo ururiyey degmada Buuhoodle ayaa waxaa la yidhi quote unquote Puntland bay ka tirsan tahay. International communityga iyo dowladda federaalka loo diray. Dowladda federaalka ihi waxa loo sheegaya ee warqadan ku qoran ee aanay ogeyn ayaan anigu la yaabanahay. Dowladda federaalka ah waa ka wasiirkeeda arrimaha gudaha uu fadhiya Laascaanood ee uu maamulkan dhisayo. Dowladdan federaalka ah ee warqadda loo dirayo, wasiirkeedii arrimaha gudaha Xoosh wuxuu fadhiyaa Laascaanood, maamulkan ayuu dhisayaa. Waa dowladda federaalka ee wax loo dirayo. Xasan Sheikhna bisha labaatankeed 27-deeda ayuu imanayaa. Waa ninka warqadda loo dirayo. Waxaanu Xasan Sheikh ogeyn oo warqadani u sheegaysaa horta ma jirto. International communitygaa soo hartay. Xasan Sheikh isagoo European Unionka hortaagan ayuu wuxuu yidhi state cusub oo Khaatumo State of Somalia la yidhaahda ayaa nagu soo biirtay, waa inaad la shaqaystaan. Adigu naftigiisa clipka waad haysaa. International communityga ee loo tegaya Xasan Sheikh bay soo raacayaan oo imanayaan oo fadhiisanayaan. Already invitationkii way haystaan. Maamulkan inay yimaadaan maalinta uu Xasan Sheekh imanayo way la imanayaan. Niyow, marka warqadii aad qorteen oo Somalilandna qortay, idinkuna qortay, mid lamida ayaan anaguna qornay. Xasan Sheekhna mid kaluu ku lifaaqay iyadoo iswadato. Wixiiba international communityga u tageen.
Adigu taad qortay ee aad igu claim garaynaysay, quote and quote, tii anigu aan isku baraxayay, Xasan Sheikh oo markhaati ii furaya oo aniga tayda ku lifaacay qoraal, taadana ku lifaaqay inaad claimkaagu uu baadil yahay, claimkaagu uu baadil yahay international community officeka. Way dhammaatay. Dowladda federaalka waqtigii la isku cabsiin jirnay, it is over. Horta taasna halkaasaan ka xariiqayaa. Dastuurkan shalay baadilka lagu sameeyey, maanta hadduu xabsi yahay ee aniga la igu xidhi karo, by all means necessary, go ahead. Sidii aad adigu dastuurkan iigu qasbi lahayd, hadda adeerkay wuxuu yidhi waa qasab buu yidhi, sida aad dastuurkan iigu soo xidhxidhi lahayd ee aad iigu soo qasbi lahayd ee aad sanka iiga toli lahayd ee aad Puntland iiga dhigi lahayd ee aad calanka iigu dhiibi lahayd, adigay ku jirtaa saa u socodsiin lahayd. That is your job, it's not my job.
Waa gartay.
Anigu halkaa waxaan taagana inaanan Puntland ahayn, maamul Khaatumo aan leeyahay, aan dhammaystirmayn aan ahay, maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo, Sool, Sanaag iyo gobolka Buuhoodle. Cidna ka baryi maayo, cidna uga biqi maayo, walwalla ima hayo, cidna u joojin maayo. Soomaali oo dhan baa garabkayga ah, maasha Allah, cidna ka walwalla ima hayo. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray oo weliba Raxan Reeb aan leeyahay, aflagaadada dadka qaarkeed inaad u ogolaato may ahayn, waayo nin baa wuxuu yidhi Laascaanood waa Somaliland, Buuhoodle waxa weeyaan waa federaalka, meel heblaayana waxay tahay Puntland. Waa aflagaado, anagu ma qaybsanin. Maxaa soo haray? 17-ka nin iyo madaxweynaha meesha fadhiya. Warniyow, 17-kaa nin ee meesha fadhiya, idinkaa taxi beeye, kaa taxi beeye. Haddaad adigu aragtay iyagoon waxba ku hayn inaad biisho oo payrollkooda, staffkooda bixiso, ood guriga kiradiisa bixiso, ood expenseskooda bixiso, oo buruurdhankooda iyo culayskooda ay ku kor saaran yihiin, adiga aniga waa wiilashaa Soomaaliyeed, arday awlaaday dhalayaan jaamacadaha aad ka bixiso, by all means weligood way kula joogayaan. Anigu mushaar ma siiyo, culays iguma hay. Culayska badana igu hayaan waa maray isoo caayaan, waa maray isoo caayaan, culays kale iguma hayaan. Sida loo ignore gareeyana waan aqaanaa. Adiga hadday wax ku tarayaan joogistooda, hadday adiga sharaf kuu tahay, aniga wax dhibaato oon ku qabaa ma jirto. Haddaad saaka soo eridana, aday kuu taallaa. Aday kuu joogaan, aniga ima joogaan, aniga ima matalaan. Halkaasay fadhiyaan, mushahar baad siisaa, caruurtoodaad wax bartaa. Halkaas waa ugu yaraan 100 nin oo Dhulbahanta ah halkaasay ku nool yihiin. Cayda ay caayayaan baad biil ku siisaa. By all means halkaasay joogayaan. Haddaad soo eridana, thank you baan ku leeyahay. Waa nimankan aad leedahay meeshay ku jiraan. Horta taasina waa taa. Midda ugu dambaysa, warniyow, Xasan Sheikh cadhada loo qabayaan aniga laigula soo ciirin. Xasan Sheikh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, gaal maaha, Muqdishona Talaabiib ma aha, Xamsana Mila Sanaawi ma aha ama Abi ma aha. Waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, adiga ku xukuma, inteenaasoo dhan ina xukuma. Madaxweynaha federaalka ha laga xishoodo, waa madaxweyne inagoo dhan ina xukuma. Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Qof walba wuu ku qasban yahay inuu meesha tago, qasban canag way inaad meesha tagto.
Waa gartay.
Anigu meesha markaan tago, waxa balaayada keenay Xoosh baa jooga, ina Diyaanaa jooga, waxaan ku eri intaasoo ninoo Majeerteenaa jooga ama reer Puntland aan idhaahdo, cafwan, qayle kama yeedhin, laakiin Firdhiyaa tegey. Waa waray, Firdhiyaa tegey. Firdhiya ina Diyaano miyuusan la mid ahayn? Nin miyuusan ahayn lamida?
Xooshkan ila jooga miyuuna la mid ahayn? Hadduu tago dantiisa u tegey, maxaa dhibaato ah? Maamulkiisa hadduu madaxweyne yahay, isoo mar oo aniga ila sii tasho inta aadan tegin. Maayasir ma shaqaynayso, warniyow, shaqayn mayso. Khaatumo wax gosha la geliya way ka weyn tahay. Khaatumo wax wax loo yeedhiyo way ka weyn tahay. Khaatumo wax danteeda ka ilduufo way ka weyn tahay. Khaatumo wax hartinimo lagu soo xerogeliyo oo cadow looga dhigo Soomaali way ka weyn tahay. Maamulkan Khaatumo, walaal, maamul Daarood oo dhan ama Soomaali oo dhammi leedahay weeye. Maamul Hartina ma aha, maamul Daarood oo keliya leeyihiin ma aha.
Waan gartay.
Baa ku jirta, waxaa ku jirta Hawiyaa ku jira, waxaa ku jira Mareexaan baa ku jira, waxaa ku jira Soomaali oo dhan baa maamulkan iska wada aragta. Maamul Harti ah meesha ma yaalo. Qofkii raadinaya maamul Harti ah, I am sorry, meel qaldan baad wax ka raadinaysaa.
Waa gartay, si fiican baa u gartay caqliga, si fiican baa u gartay. Laakiin su-aasha ah ee Cabdibare uu ku dooday oo ahayd qaanuunka isimada, wuxuu yidhi heshiiskii lagu aasay qayb bay ka ahaayeen, way siixeen. Marka haddii la kala tegayo, soo ma habbooneen si sharciya loo maro? Adina waxaad tiri wax dhan looma baahna, saas baa un gartay, sooma?
Inadeerow, maalintii intaan dagaal kuba dhammaanin, maalintii dagaalku uu bilaabmay ee waxaan ku idhi halkaas ay garaadadaydu ka hadlayeen. Haddii garaad la rabo, Garaad Jaamac Garaad Cali afkiisa wuxuu ka yidhi: waxaad leedihiin oo laydinku xukumin oo labada maamul midna aanay shaqo ku lahayn baad ku dagaalamaysaan oo ku dhimanaysaan oo qaadanaysaan oo samaysanaysaan. Garaadadaydu shir bay galeen, go'aan bay soo saareen. Iyagoo xabaddu ay socoto oo nimanku ay magaalada gees ka jiraan baan gacanna dowlad ku dhisayey, gacanna ku dagaalamayay. Ma garan aniga oo daga fiiri, aniga su-aasha maanta la i weydiinayo February 8 in ay Puntland ahayd.
Waa gartay.
Somaliland xabad baan ku saarayay, Puntlandna qalin baan ku saarayay. Ha kelmaddaa u fiirso, Puntland qalin baan ku saarayay, maamul baan samaysanayay, madaxweynaan samaysanayay, waxaan samaysanayay ee baarlamaan baan samaysanayay, dastuur iyo kala dambeyn baan samaysanayay, bangiyo iyo jidad baan dhisanayay, eerbooraan hagaajisanayay, waxaan facilitate garaynayay maamul dowladeed inaan dhiso. Indhahooda shan bay ahaayeen. Day one, day one, day one aan xabadda aan ridayay, maamulkana waan dhisayay.
Marka waxaa looma baahnaa leedahay in sharci la maro oo looma baahno isimadii inay haddana processkii sida Puntland ay dalbanayso in la maro.
Sharci aan marayo iyo sharci iga maqan iyo sharci i qabanaya iyo sharci aan u fadhiyo midna ma jiro. Nin baa wuxuu yidhi waaga waaga walba walba waaga waxaasaa iiga hadhay.
Waa gartay.
Maanta sagaa caawa 20 weeye bishu ani.
Waa gartay.
Maalinta dastuur maamulkaygan uu dhammaado ee aan dowladnimada ee Augustka aan electionka dhammeeyo, madaxweynahayga aan magacaabo, ee dastuurkayga loo codeeyo, ee madaxweynaha federaalku uu yimaado Laascaanood, maalintaa wixii ka dambaysa maqli maysi dastuur wax ka sheekaynaya. I will promise you.
Si fiican baa u gartay, si fiican waa mahadsanta, waa u gartay. Oo maqlaysaa Cumar Daacadow, reer Khaatum waxay taagan yihiin Puntland siday sheegaysa waa ku qaldan tahay, annaga uma baahnin in aan process aan marno aan ka ahayn processka dowladda ee marsiinayso. Marka haddii ay reer Khaatum halkaa taagan yihiin
Kelmaddaa kusoo gabagabeeya, walaal, raali adigoo ah.
Haye.
Raxan reebo in adeer waa la buuqi karaa. Waraaq waa la qori karaa. Waa la bannaan bixi karaa. Waa lay caayi karaa. Waad qasban tahay waa lay odhan karaa. Qofka bini aadanka Ilaahay wuxuu siiyey freedom of speech, inuu hadli karo oo baahidiisa iyo wuxuu tabanayo iyo waxa dhibaya inuu ka hadli karo. Waa xorriyad qowl Ilaahay dadka siiyey.
Intaa waxaan ahayn waxba la igama qaban karo, waana kuu soo celiyey.
Waa garta Cumar, waa Cumar dee see xal ku imaanaya hadday reer Khaatumo taagan yihiin?
Uma siisid walaalow.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Cumar,
Walaale, waan ku salaamayaa.
Ika. Puntland shaqadeen ma nahin, waxay doonaan ha hadlaan. Halkaas baa waxayna naloo aqoonsanayaa. Puntlandna aysaa halkaa dhan kala taagan tahay, dadkiina ehel iyo deris ay yihiin oo laisku wada baahan yahay. Xalka muxuu noqonayaa? De xal baa loo baahan yahay, waxna xal ma haysaa wax xala?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ninka la yidhaahdo Raxareebow, nin wariyaa baa tahay. Waxaan rabaa horta fersi inaan ku xasuusiyo. Horta wadanka hadda nimankan la yidhahdo Somaliland 35 sano ayay waxay ku hayaan jamhuuriyad madax bannaan baan nahay. Shalay Ingiriis baa gubaysanayay, ayagoo soconaya ayay noo yimaadeen. Maalin bay noo yimaadeen, laakiin inay baxaan 40 iyo dhowr sano ay ku maraysaa. Inqilaab bay xataa sameeyeen. Maxay waddanka Soomaaliya uga bixi waayeen? Maxay u tegi waayeen? Dhulkooda ma annagaa la lahayn? Dhulkooda ma koonfur baa la lahayd? Ma Garawe iyo Gaalkacyo iyo Muqdisho la lahayd? Maya, lama lahayn. Deegaankooda Ilaahay ayagoo ku beeray soo maaha. Way noo yimaadeen, xeer baanu degsanay, Qaramada Midoobaa la geeyey, dastuurkeennaa lagu qoray, weliba waxaa lagu qoray waa muqadas. Maxay la bixi lahaayeen? 35 sane meel kasta ay marayaan. Ilaa waxaa fiican midi midi ku taag iyo muran iyo kaali googa caqliyad shaqaynaysa ma. Walaale, adduunku waxaa fiican dadku inay u hoggaansamaan qawaaniin. Madaxweyne ku yahay durbaanka loogu tumayo waa dadka Soomaaliyeed ee matelaya baarlamaankiisa ayaa doontay. Waxa la isku haya, walaale, waa sharci iyo qawaaniin. Qofku se walaashay u sheegtay wuu qaylin karaa, wuu bannaan bixi karaa, marbana meel wuu carari karaa. Haddayse doodu ahayn tii Cali Khaliif Galayr, tii Axmed Karaash iyo tii Firdhiya ee maanta taagan oo kale hadday tahayna, dee waynu aragnay khaatumooyinka hore meesha ay ku dambeeyeen iyo meesha ay caga dhigteen, iyadoo laleeyahay war aan isku nimaano, war maxaad doonaysaan, xaggee loo socdaa, maxaa khaldan, maxaase khaldanaan doonaa. Waa naqaanaa marka waddada reer Khaatumo ay hayso. Horey baanu u soo marnay. Cali Khaliif baanu ogeyn, Xagla Toosiyaanu oglayn, waxaanu ogeyn ninkii loo oran jiray Axmed Karaash. Marka waxaan u arkaa dib u soco, hore u soco, darandoori weligaa maxaa daal la kororsaday. Taa qodobkaasaan ka leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa midda dastuurkiiyo sharciga. Walaala, Puntland waxaa isku yimaaday isimada beesha Daarood iyo Soomaalida kale ee la degan. Muddo sanad iyo 2 bilooda ayaa waxaa loo fadhiyay geed hoostiis. Waxaa loo saaray dad aqoon-yahamaa, Cabdiqawi baa ka mid, isagoo ka sheekayna waad aragtay. Dastuur baa la diyaariyey, qawaaniin baa la diyaariyey. Okay, kabacdi Farola dhamaystiray ama wax ka bedelay. Okay, Farola markuu au dastuurkan wax ku darayey ama au samaynayey, wax la isagama dirin. Isimada intii la heli karay, aqoon-yahamada reer Khaatumo way joogeen. Laascaanood maalintaa way maqnayd. 17-ka xildhibaan, isimada, xildhibaanada, saraakiishu intaba way fadhiyeen. Maantana sidii bay u fadhiyaan. Okay, maantana waxaa la leeyahay waxa weeye, walaalayaal, inaynu isnacno, isjiidjiidno ma qurux badna. Waxaa qurux badan waxa weeye inaynu isku nimaano, aynu wada hadalno, aynu wada doonno. Haddaa si kale kugu dhigo, caawa waxaan arkayey laba nin oo meeg isku haysta oo laba wasiira. Labadana waxay isku haystaan waa Laascaanood. Midna Khaatimo wasiir u yahay, midna Puntland ba wasiir u yahay. Marka meeg bay waxay isugu haystaan spaceka oo midna mida kale horgal baad ahayd iyo horgal baad ahayd iyo waxaa ku soo diray Deni iyo waxaa ku soo diray, maxaa la oran jiray, Ciray isku haysteen.